Maaha nin igu cusub dabcan, 25 sano in ka badan ayaan isnaqaanaa oon soo wada shaqaynay. Waa nin karti leh, maaragtay, runtii xisbinimada iyo tiimnimadana yaqaana. Waxaan leeyahay 2000, 2000 Carta markii dowladda la dhisayay isku meel baan joognay oo halkaas ayaan ka wada daawanay si dowladda loo dhisayay. Aragtiyo kala duwanna waan ka lahayn markaas oo aaraa uu lahaa, laakiin tiimnimada iyo xisbinimadu si fiican bay u bislaysay ilaa ay heerkan soo gaarsiisay oo aan ku cusbayn hadda. Marka guddoomiyenimada waan kugu hambalyaynayaa, xisbigana waan kugu hambalyaynayaa. Sida markaad guddoomiyaha u timid magaalada wax weyn aad uga badashay, oo gaar ahaan hankii iyo hanaankii dowladda ay ku socotay oo in doorasho waddankan laga qabto iyo in dadku isdiiwaan geliyaan oo gaabis badan uu ka jiray aad u dhaqaajisay, ayaan maaragtay waxaan rajaynayaa inaad xisbigana wax badan inaad dhaqaajin doonto. Waxaa lagu yaqaanaa meeshii uu yimaadaba maaragtay raad cad oo la yaqaano oo la inkiri karin in jecel iyo in necebba kaga taga. Markii uu maxkamadda ciidamada joogayna saameyn weyn buu nabadgelyo magaalada Muqdisho ku yeeshay. Markii uu gobolka joogayna xarunta gobolka ee hadda lagu shaqeeyo ninkii dhisay buu ahaa, iyo maamulka magaalada Muqdisho in uu noqdo mid madani ah oo rayida oo dowladdu ay keeni karto inay dad qalin ku magacaabo, qalin xil kaga qaado. Wixii ka horreeyay ma jiro. Labadaas keliya hadii marka sahal macna leeyahay. Waxaan rajaynayaa marka inuu sidaas iyo si ka weyn, asagoo hadda khibrad iyo wakti iyo asxaabba sii kororsaday, inuu in ka badan uu kusii kordhiyo, biyaha si fiican u dhaqaajiyo. Waana mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.